Wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan. Waa akhiiran YouTube baa kusoo laabtay, and let me tell you guys, it's a total struggle, but I have to do it for my community. خلينا اليوم نتكلم عن sababta aad horay ugu socon laadahay. Okay, maanta ka hadalna sababta aad horay ugu socon laadahay, taas oo ay ka mid tahay waxyaalaha dhalinyaro tiro badan salka u geliya dhulka, okay, oo ay la dhaqaaqi lahaayeen. Sababta hore ugu socon laadahay waxaa waay hal sabab: عشان ما عندك discipline. You don't have discipline at all, at all, okay? ما عندك discipline at all, at all, okay? Discipline sidee ku abuureysaa? Very simple, isqasab, okay? Waxyaalo qaarkood way jiraan naturally sometimes ku imaanaya, isbedelaysid insay qof walba uma imaato, okay? So waqtigaaga waxaa waaye inaad isbedelka aad waqti gelisid, aad time gelisid, aad gelisid buug iyo qalin. Yani anisaa u sameeya waxaa weeyaan, haddii aan soo kaco maanta maxaa sameynaa? Okay, let me show you an example. I hope I can share on here, wax private inays igu qornay. So subaxda markaa soo kaco waxaa qoran 12-kii soo kac, socod aad. Laazim ma hataa inaa ordo, laazim ma hataa inaa maaragtay wax si saana u sameeyo. No, waa inaa soo kaco, waa inaa sariirta kasoo kaco, waa inaa dharkayga yaroo sportsiga xirto, waa inaa socod aado, markaas soo laabto oo cunto caafimaad leh aa cuno, oo markaas kadib aa videoyaashayda samaysto. Yani laazim aktubha, okay? تشوف waa kana. Okay, this is my night time routine. Wuxuu bilowdaa 9-ka buu bilowdaa, daati 3 saac habeenimo ayuu bilowdaa. So night time routinekayga aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u focus garayaa, at the same time morning routine kayga. So let me tell you something: haddaa rabtid inaad hor u socotid oo isbedel aad samaysid, laazim horta waa inaad isqasabtid. The key thing waxaa waaye, waxyaalo natural isku bedelaysa baa jiraan, laakiin waxyaalo kale waxaa jira laazim inaad isqasabtid ah. Yani isqasabtid marka kule waxaa waaye inaad buug iyo qalin qaato, dhaad saaka saana sameynaa, sani sani saana sameynaa, sani sani saana sameynaa. Waa inaad isqasabtid adoo raaxa darro dareemaysa, adoo hurdo dareemaysa. Waa inaa al-aanka dadka waxay dhahan dhaqsaha u hadashaa. Wuu, maasha Allah, Soomaaligayga waa fiicnaada la daraja dhaqso u hadlaayo, maasha Allah calaya. So telefonkaaga musqusha agteeda intaad dhigatid, adina sariirta aad ka fogaatid, okay, markaad seexanaysid oo hadhow markuu soo qeyli aad soo istaagaysa, aad action soo doonanaysid. Hadhowtina musqusha agteeda u dhowdaa, like actually I have armaajo, right, of fringerio iyo saaran yahay cosmetic. Meesha waxaa saartaa dar maxaa la dhahaa telefonkayga, and markuu qayliyo ay waa soo istaagaa, direct musqusha hor usii galaa, soo weysaysta. Saasa alxamdulilah oo Ilaahi tacaala igu waafajiyaa sunnooyinkayga fajri ka hor. Teeda kale, adiga qof ahaan weliga horta ma aragtayna dad waaweyn oo lagu caynayo, qofkan isma bedelo, xataa haddii wax la siiyo, xataa haddii qabiilka iyo qaraabada hadday lacag siiyaan, xataa isbedel ma keenayo. Yes, haddii aan xataa lagu caawiyo oo lacagta aa sheegaysa dhehaysa, "Oh my God, $10,000 haddaa heli lahaa, wax badan waa samayn lahaa, shaqo waa qabsan lahaa," xataa lacagtaas aa dhehaysa haddii maanta lagu keeno, shakhsi ahaantaadan oo routinekaaga subaxdii saas u khaldan yahay, routinekaaga habeenkii saas u walaaqan yahay, oo habeenkii dhan aad soo jeedada fiirsanaysa TikTok live yaal oo dad soo kaagaceen oo reer Maraykan oo waqtigaas ay subax u tahay ay isbaash gareynayaan, iyo reer Yurub oo ayagana soo kaceen. Markaas haddii aad ku dhex jirtid oo ummadaas aad fiirsanaysid, aad la soo jeedo, liveyaashooda aad ku jirtid, never haddii 10,000 xataa farta lagaa saaro, wax aad ku qabanaysid malaha. Literally wax aad ku qaban kartid malaha, because nooca u samaysan tahay iyo waqtigaa seexanaysa iyo waqtigaa jiifanaysa iyo saa u hadlaysa iyo saa u dhaqmaysid, maba lagugu talagalay inaad $10,000 intii gacanta lagu geliyo ku shaqaysa lagu dhaho, because maba taqaani meelaa ka bilowdid, maba dhaqan iyo isbedel cusub inaad la imaatid waa to handle waxyaalaha qaarkood oo nolosha ay kugu soo tuurto, ama lacag ha ahaato ama opportunities ha ahaato. Axyaana waxaa laga yaabaa inuu opportunityyaal aada muhiim u ah ee noloshaada la soo darsayaan, laakiin adiga qof ahaantaada in oo aadan maaragtay awood u lahayn inaad samaysid because of routinekaaga qasan oo walaaqan, okay? So routine inaad yeelatid, inaad og tahay inaa isbedel samaysid, in aad subaxii soo kacaysid adigoo maskaxiyan isku qasbaysid inaad isbedelkan samaysid, oona ku seexanaysid inaad isbedelkan samaysid. Ma ahane si kaleeto wax kuguma bedelmanayo. Haddaa rabtid inaad lacagta jeebkaaga ku jirto isbedesho, haddaa rabtid inuu horumarkaaga isbedelo, haddaa rabtid wax qabsashadaada inuu isbedesho, waxaa ka bilowdaa dhaqankaaga, because qofka aad tahay waxyaalo waxaa jiro aad soo jiidanayso, wanaag aad soo jiidanaysa jirto. Waxaa jirta dad wanaagsan aad soo jiidanaysa because dhaqanka dadka subaxdii intay soo kacaan socodka aadaan, caafimaadkooda ilaalinayaan, dad ayaga camal ah ee wadada kula kulmaan, dad ayaga camal ah bay kula kulmaan meelaha lagu ordo.
Okay, maahan dadka jijiifo, maaragtay? So maanta markaa istaagtid oo aad dhinacan u socotid, aa maanta isbedel samaysid, waxaad la kulmaysaa opportunityyaasha dadka oo markaa nolosha heerkaas maraysid hor u socodkaaga yacni kugu caawin lahaa. Laakiin maanta haddaa sariirta saas u jiiftid, maanta la iska fiirsanaysa xan iyaa sameeyey oo aadan waxna qabanaynin, waxaa leedahay shaqa la-aan baa ihayso, wax inaa hor u qabsado noloshii baa ididan laa. Get out, sariirtaada ka kac, sariirtaada ka kac, tuma sariirtaada ka kac, okay? Haddaa rabtid inaad wax qabsatid oo aad meel gaartid, waa inaad si intentional ah isku bedeshid. Yes, way jirtaa sometimes waxyaalo natural ah inay kula soo darsaan. Adhahna, for example, waxaa rabtaa inaad iscaataysid, dan sokora kugu dhacdaa lagugu dheh because of cayilka, dan markaas waa ordaysaa oo gab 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 dhehaysaa, yacni circumstances baa ku kiciyeen. Laakiin markay caadi u kici karta maadan kicaynin, maaragtay? So ha sugin ilaa ay circumstances kuu imaadaan ay ku kiciyaan, bal adiga kac, isqasab. Because hadda ani for some reason aniga camal waxaa kamid ah dadka markay isqasbaan isbedel ka sameeyo. Haddaa dhaho waa seexana, isbedel iima imaanayo. Laakiin markaa isqasbo, okay, isbedelaa ii imaado, dad cusubaa bartaa, nolosha ay kala furfurmato, wax opportunityyaal cusub arkaa. Because subxaan Allah, the moment aad dhinacan u dhaqaaqdid, Ilaahay subxana watacaala wuu kuusii fududeynaa, wadooyin badan ayuu ku furfuraa. So adigoo iska jiiftid, ha filana inuu jiifkaaga opportunities kuugu imaanayaan, okay? So routine samayso, isqasab, subaxdii soo kac, okay? Soo kac adigoo jirkaaga diidaa, maskaxdaada diidaa. Tad kale, diidmadaas oo jirkaagii maskaxdaada waa un 5ta daqiiqo ugu horeyso. Literally 10 daqiiqo markii la gaaro, jirkaaga wuu la qabsanaa wixii cusbaa oo aa actually rabtay inaad samaysa. Dad subaxdii aad necabta inaad soo kacdid, 5ta daqiiqo ugu horeysa unbaa ugu adayg badan, okay? After that, 10 daqiiqo kadib waaba iloobaysaaba xataa jiif iyo waxyaalahaas inuusan jirin. So hor socod waxaa ku samayn kartaa inaad discipline yeelatid, inaad discipline kana soo ku imaanaa, waad isqasbaysaa. Saa u sheegayna, ma sugaysa inuu natural circumstances, waxyaalo banaag sida ama sokor markay kugu dhacdo kadib waxaa bilaabay inaad iscaataysid, yani waxyaalahaas camal is a no. So adiga isqasab, okay? Isqasab, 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 wax way ku bedelmanayaan nolosha. Meeqa qofa soo kacday saakay oo amweysay oo go'aansatay inay noloshooda bedasho? So and they're ahead of you, maanta bay kaa horeeyaan. So isqasab, it's okay, isqasab, that is it. So isqasab, tuma isqasab, tuma isqasab,